Iyadoo ay tahay 3dii subaxnimo, aroorta hore ay tahay, ayaa waxay bilowday inay soo wacdo booliiska. Laakiin mar walba ay soo wacdo booliiska, seconds keliya ayuu ku jiraysay callka, waxayna dhehaysay hal kelmad oo ahayd "Help", iyo caawiya. Mar walbana way goynaysay callka markay intaa dhahdo. Qofkii marka emergency callka kula jiray booliiska 911ka muusan fahmaynin. Wuxuu dhahayay, "Okay, aan ku caawino, laakiin noo sheeg," yani tafaasiil inay siiso, details. Laakiin markii ugu dambeysay ayay waxay ku tiraahday, "Ma soo socotaan?" "Haa," baa la dhahay, "waa lagu soo diray dad ku caawiya, laakiin maxay tahay dhibta jirtaa?" Waxay tiraahday, "Waxaan ku kacay isagoo korkeyga jooga, rabana inuu ceejiyo. Haddana wuxuu bilaabay inuu ceejiyo. Ya Allah, ya Allah, ayaanan uga badbaaday. Waxaan u baahanahay dhaqso inaad u imaataan." Intaa markay tiraahday, callkii ku jirtay, isla markii ayaa booliiskii soo gaaray gurigeeda. Booliiskii markuu gurigeeda soo gaaray, iyadii dhehaysa "Caawinaad ayaan u baahanahay" ayaaba la qabtay. Way noqotay in jeelka la geliyo. Sababtay jeelka loo geliyey oo loo qabtay oo iyadoo victim ahaa ay dambiilo isugu bedeshana waxay ahayd lacag jacayl. Lacagtay saa'id u jeclayd. Jacaylkaas ee lacagta u qabtay ayaa waxay u keentay inay dambiilo noqoto, ay ku dambayso jeelka. Waa anoo ah Black Gold, channelkaygana waa channelka khaaska u ah oon kusoo tabiyo kiisaska iyo qadiyadaha ka dhaca wadamada ajaanibta, marka laga reebo kuwa Carabta. Dad xiisaysta kiisaska noocan oo kaleeta, channelka subscribe dheh oo noogu soo biir. Haatana aan kiiskeena maanta inoo bilaabe, muuqaalka inoo like gare. Kiiskeenu maanta wuxuu ka dhacay gobolka Arizona, wuxuuna dhacay 2009kii, laakiin 2009kii dhowr sano ka hor ayuu soo bilowday. Marka dhowrkaa sano waa inaynu dib u noqonaa. Kiiskani wuxuu kusoo bilowday gabar la dhaho Marisa. Marisa waxay ku jirtay high schoolka, dugsiga sare ayay baranaysay. Dugsiga sare markay baranaysay, asxaabteeda waxaa ka mid ahaa wiil la dhaho Dale. Dale magaciisa si fiican maskaxda ku qabo, door aad muhiima ayuu kiiskan ka leeyahay. Waa usoo noqon doonaa, laakiin ha ilaawin, maskaxda kusii hayso. Marisa markii high schoolka dhamaysay waxay diiday inay gasho jaamacadda, maadaama family ahaana ay kasoo jeeday family aanan isku duubnayn, family aanan isla joogin, childhoodkeeda childhood wanaagsan uusan ahayn. Waxay go'aansatay high schoolka markay dhamaysatay inaysan jaamacadda aysan galin, aysan jaamacadda, yani heer jaamacadeed aysan waxbarashadeeda aysan u gudbin. Xilligaas waxay baratay nin. Ninkani door weyn qisadeena kuma laha, magaciisuna kuma sugna, laakiinse way isguursadeen. Markay isguursadeen, wax yar isqabeen ee uur yeelatay, gabar bay dhashay. Gabadhii yarayd iyo iyadiiba wuu ka tagay, wuu furay, kadibna wuu ka tagay, dib dabana uma arag. Aslanna mid cabto ayuu ahaa oo nolol fiican aan lahayn, marka dee mid meel fiican aan gaarsiineyn. Iyaduuse sidaa umaysan arkayno, rajadeeda dhan nolosha asaga ayay kusoo xirtay. Laakiin ugu dambeyntii wuu ka tegay, wuxuuna ugala tegay iyadoo gabar yacni shahaadaha iskuul un haysata, cunug yarna hadda mas-uulka ah, nafteedana mas-uulka ah. Iyada hadda markay nafteediina mas-uul ka tahay, cunug yarna mas-uul ka tahay, waxay go'aansatay dee qofkaas inay shaqaysato. Cunugteeda yartaa markaa Arianan ayay u bixisay. Iyadu marka waxay heshay shaqo ah inay model qaawan, yacni kuwa baararkii waxaa ka shaqeeya. Waxay haddaba shaqada intay ka shaqayn jirtay ayaa sanawaad baa laga soo wareegay. Gabadheedii hadda dhowr jir bay noqotay. Shaqadaasna intaasoo dhan ayay ka shaqayn jirtay. Nolosheedu somehow iska caadi bay u socotay, yacni gabadheeda way korsanaysay. Shaqada noocaas, walow shaqo aada foolxunna ay tahay, iyadana yacni nolosheeda aysan meelna gaarsiinayn, yacni inay wax ka halayso uun maahane. Waxay sidii ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay la kulantay Dale. Dale waxaa xasuustay maaha saaxiibkeedii high schoolka. Dhowr sano marka ay kasoo wareegtay, waxay aragtay Dale oo labisan, u muuqda nin dee lacag badan haysta, nolol wanaagsan ku nool, si wanaagsan u labisan. Yani almost isku age bay ahaayeen, maadaama ay iskuulka isla dhigan iyo isku class ay ahaayeen, laakiin markii labadooda la fiiriyo, laba adduun inay ku kala nool yihiin baad moodaa. Oo isagu sidan ayuu u eg yahay, iyaduna sidan. Way la dhacday marka qaabku wegaya. Waxay weydiisay, "Nolol noocee ku nooshahay? Yani maxay tahay nolosha sidan ku ekaysiisay, anigana sidan ii ekaysiisay?" Marka way iswaraysteen. Isagu marka wuxuu sheegay high schoolka markuu dhameeyey inuu jaamacadda galay, uu doortay facultyga mechanical engineering, khaasatanna weliba uu kusii takhasusay waxyaalaha teknolojiyada wax qaboojiya, yani firiijyada waxaaseeto dadka sameeyaan oo mechanic ah inuu ku takhasusay. Shaqo aad u wanaagsanna uu haysto hataa, yani noloshiisuna ay aad u sarreyso, de qof lugihiisu ku taagan oo nolol aad u wanaagsan ku nool oo maasha Allah uu yahay. Marka dhaldhalaalkaad arkaysid, wuxuu ku yidhahday waa inaan waxbarashadeedii dhamaystay.
Iyaduna waxay ku tiraahday, "Ow, anigana noloshan aad aragtid waa inaad waxbarashadeeda aan ka tegay." Wuxuu iyada marka u sheekaysay waxay tirahday, "Okay, waan soo guursaday, gabar baan dhalay," laakiin shaqadeeda uma sheegin inay ka shaqayn jirtay. Laakiin isagu walow ay tahay xaalad aad xun ku sugnayd, haddana wuu ka helay somehow, yani wuu la dhacay. Kadibna waxay bilaabeen inay isxiriiriyaan, xirxiriir kadib is isu xiriirsanayaan. Maalinkii dambe wuu jeclaaday deel, iyaduna way jeclaatay. Wuxuu ku yiraahday, "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Way is guursadeen. Isaga gurigiisii ayay isla soo degeen oo of course way usoo guurtay markay is guursadeen. Gabadheeda yarta ah marka wuxuu la dhaqmi jiray si aad u wanaagsan, gabar yar oo dhalay oo kale. Gabadhana marka ula imaanayso way yartahay still gabadha yari. Marka iyada laftirkeedu, maadaama aabaheed nolosheeda ka maqnaa, aabaheed oo kale cunugtii way arki jirtay, way jeclayd, isaguna wuu jeclaa, wuu koolkoolin jiray. Iyada iyo cunugtana nolol aad u sare isu geliyay. Yani hadda shaqadeedii markay isguursan rabeen, of course sheekadii serious noqotay, way u sheegtay shaqadan ay ka shaqaysayso. Marka hore u sheegin. Wuxuu ku yidhahda, "Okay, dhib ma laha, shaqadaadii waxaas dhan anaa kugu rabee, marka shaqada waad ka tegeysaa, uma baahnid. Okay, haddaad shaqa rabti inaad ka shaqaysidna, shaqadee muxtaramaad ka shaqaynaysaa oo fiican oo dee tan dhaanta, ma garanaysaa? Laakiinse haddaad rabtana ha shaqaynin, anaa cunugtaba anaa ini kafaalo qaadanaya." Marka aduu nolol aad u wanaagsan, nolosheedana waa isbedeshay. Meeshay rabta hada tegi kartaa, waxay rabtay soo gadan kartaa, yani nolol aad u sareysa. Iyadu markaa sanadkii koowaad oo guurkoodu aad buu u wanaagsanaa. Sanadkaas marka gabar bay dhashay. Yani hadda waxay haystaan laba gabdhood, gabadheedii yareeda hore iyo gabadhan cusub. Laakiin cunugtaa markay dhashay ayna aragtay ilmaha siduu u jecel yahay labadan gabdhood, wakaana is dhahday, "Okay, ninkaneeto wax walbaa ku samayso, ilmahan uu kugu dulqaadanaya." Waxay bilowday horta ninka ti lacageedina ka dhaariso bankiyadooda lacagaha, maadaamay isku mid aha, yani isla isticmaali karaan. Waxay bilowday wixii ay bilo cuni jireen inay hal maalin ku shopping garaysato, shandado qaali ah, kaba qaali ah. Yani wixiina kuma soo gadanayso wax nafci leh, okay, hataa iyadu wax kuma qabsanayso, si shopping, safar, ilmaha xataa ay isaga ku tuurto, iyadoo ay ka safarto, ay ka tagto. Wuu yaabay marka, wuxuu ku dhahay, "Fiiri, yani lacagta too much maha isticmaalaysid, yani adee ilmahan mustaqbal bay rabaan, yani tartiib tartiib wax isticmaal, laakiin saan maaha sheekadu." Iyadoona mar walba way xanaaqi jirtay. Isagu marka maadaama saaid u jeclaa, xanaaqeeda mar walba ay xanaaqayso, uu yani islaayay dareemayna wuxuu xisaabinay siduu iskaga aamusi jiray. Laakiin iyadoo marka uu aamuso way kasii dari jirtay. Heeray bilowday yani ninkaas ay gaarsiisay, of course dee hal mar iyo hal maalin iyo laba maalin kuma gaarsiin, dhowr sano kadib cunug kalena way dhaleen oo ilmihii hadda saddex gabdhood bay noqdeen. Heeray gaarsiisay ninkani, walow markuu iyada guursanayay uu ballaangaraynayay inuu furto shirkad, yani lacag intaa la eg haysto inuu shirkad isagu u leeyahay uu furto, uusan cidda uusan u shaqayn. Lacagtii dhan way dhamaatay shirkadu ku furan lahaa. Heeray gaareen mushaharkiisa inuusan ku filnaanin, yani mushaharkiisa isagu soo dhici jiray si fiican ugu noolaan jireen, dee wixii uu hore horta sanawaadkii dhan ugu soo kaydsanayay bankigiisa way dhamaadeen, wixii hadda soo gelayana kuma filna. Oo biilku markuu usoo dhaco, half ka mida iyadaa shopping iyo waxyaala maalayacni ah uusan u baahnayn, caruurta waxba kama fakarto adi. Heere isagii uu gaaray, iyadiina lama hadli karayo, mar hadduu la hadlana waxba ma maqlayso. Iyadiina lacagtii way dhamaynaysaa, si waaligay u dhamaynaysaa. Saasoo deetana isagu markuu soo shaqeeyo ilmihii xataa ma care garaynayso. Ilmaha isagaa badanaa care garaynaya, inuu shaqada ka yimaado haddana ilmihii care gareeyo. Badi wayba maqantahay gabadheeda, banaankayba jirtaaba. Marka heer waxay gaareen in lacagtii ku filnaan weydo. Wuxuu marka go'aansaday gurigooda, maadaama dee guri iyagu leeyihiin ay ahaydna, inuu bal raadiyo qof uu qolka ka ijaaro si lacagta usoo dhacday isaga mushaharkiisa ay ugu filnaato bisha. Yacni bishii oo kala baray lacagtu ka dhammaan jirtay rafaad. Marka si bal biilku uu ugu filnaado, ugu yaraanba ay u noolaadaan, okay, iyagoon cidna u baahnayn. Qolbuu marka wuxuu ka kireeyay wiil la dhaho Stanley. Stanley marka wiil wuxuu ahaa da'aada Dale oo kaleeta ah, yacni markaaseeto adii middle age ku jira, laakiinse isagoo hadda ka hor yar 1989kii boodhu wadan jiray ama motorcycle saa u taqaanid. Kadib ayay la dhacday. La dhicistaas marka ay la dhacday isagoo yar ayaa maskaxdiisa wax ka gaareen. Waxaasi marka waxay ku sababeen inuu weligiis la noolaan karo ilooshiyo isagoo yar kusoo bilowday. Okay, Alzheimerka dadka waaweyn u yimaada, asaga yaraantii ugu yimaada. Weliba Alzheimerna ma ahee, waa wax kasii xuno. Hadda markuu joogo, si u joogo 3dii saac oo lasoo dhaafay, 4tii saac oo lasoo dhaafay, wuu ilaawayaa. Yacni hadduu hadda joogo, cabaar kadib wuu ismasaxayaa, yacni ma ogo maxaa hadda sameynaysay. Laga yaabo inuu guriga ka baxo, rabo inuu soo adeegto, laakiin markuu supermarketka tago uu ilaawo wuxuu usoo baxay. Haddana uu iskala noolaa nolosha noocaas oo kaleeta ah. Marka isaga markuu guriga ka kireeyay ninka, dee ijaarkii wuu caawiyey.
Stanleyna nin iska miskiin oo walba xanuunkaa la dhili karinayo, asagoo noloshiisa iska rafaadsan buu ahaayo, qofna aan u muuqan inuu wax yeeli karo, qof iska degan oo iska miskiino. Xataa wax samayn jireen mararka qaar ilmahay uga tegi jireen. Marka iyadiina soo wareegaysa, isna uu shaqada tago, ilmihii uu ka caawin jiray. Ilmuhu way jeclaayeen, si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray, edab akhlaaq leh. Wuxuu samayn jiray markuu soo adeeganayo, haddii uu guriga uu soo adeegi jiray, yacni reerkiisoo kale uu kasoo qaaday, reerkuu dhex deganaa. Markaasna Dale aad buu ugu farxay, yani adeeri bal gabadhii wuu ku fahmi weyday, Ilaahay inuu kuusoo dejiyo qof kaloo jaaro, bal ay isfahantaan oo deris wanaagsan ay yeelatay. Waxay noloshii sidaa ku jirto markii lasoo gaaray 14-kii January 2009-kii, iyadoo subaxnimo ay tahay, 3-dii subaxnimo, 3 AM ay tahay, aroorta hore, ayaa booliiska call baa soo galay. Callka marka booliiska waxaa soo wacday Marisa. Booliiska marka saa idiin soo sheegay muuqaalka bilowgiisa, mar walba waxay ku leedahay "Help" bes bay dhehaysaa. Ugu dambeyntii laakiin waxay u sheegtay, "Ma soo socotiin?" Booliiskuna waxay ku dhaheen, "Haa, waanu soo soconnaa, waa laguu soo diray dad." Marka of course adoo wax isweydiinaysa inuu locationkeedii umaysan sheegin, nambarkii kasoo wacaysa of course locationkeedu ku register garaysan yahay. 911 kana waa waxyaalo iska dabiiciya. Dadba markay soo wacaan oo caawinaad weydiistaan, uu callku ka go'a, haddana uu booliiska u yimaada. Adu waxay ahaataba, booliiska marka u yimaadeen, booliiska ayaa marka waxay ku tirahday wuu ceeji rabay. Booliiska markay u yimaadeen waxay arkeen madaxeeda oo dhiig aad u fara badan ku yaalo. Deetana way naxeen, yani horeyna waxay tiri waa la ceejin rabay, soo maha iyada. Markaa markay booliisku soo gaareen, nin ayaa dhinaceeda fadhiyey, kadibna kaanu inuu dejinaya ninkaasi oo kaleeto. Laakiin ninkaasi muusan ahayn ninkeedii Dale, wuxuu ahaa Stanley, ninkii deriska qolka ka deganaa. Booliisku markaa waxay ku dhaheen, "Okay, maxaa kugu dhacay? Yani muxuu yahay dhiiggani?" Stanley baa marka wuxuu ku dhahay, "Dhiiggani dhiiggeeda maahe, waa dhiiggii ninkeedii, ninkeedii dhiiggeedii. Ninkeeda maxaa ku dhacay? Qolka gala," buu dhahay, "ninkaasoo arkaysin waxa ku dhacay." Qolkii markay galeen waxay ugu tageen Dale oo sariirta jiifa, qolka dhanna wada dhiig, yani dhiig ku seyrseyrsan, xataa madaxiisa aad dhiig aad u fara badan uu ka baxay, laakiin nool, naf yaroo dirqayana ay ku jirto. Agtiisana waxa yaalay burus ama dube waxa dhahda, yani hammerka, oo isaguna dee dhiig miirana. Isla markii ayaa waxa la bilaabay in caawinaad loo fidiyo Dale oo cisbitaalka la geeyo, sidoo kaleetana iyadiina la kaxeeyo, Stanleyna la kaxeeyo. Marka hore markaa isagii Dale markuu galay cisbitaalka, weliba qaybta emergencyga, koomuu galay. Marka boolisku wax ma weydiin karaan, xataa koomada hadduu kasoo bixi lahaa wax la weydiin karayaa, sidan ku yeelay, maxaa dhacay isagii. Marka labadoodii markii la wareysanayay, Stanley baa la hor wareystay. Stanley marka booliisku wuxuu sheegay inuu isagu waxaan sameeyey, yani Dale isagu inuu sidan ku sameeyey. Booliisku waxay weydiiyeen, "Sabab maxaa keenay inaad ku samayso? Yani maxaa idinka dhexeeya ninka? Qol saa noo sheegtay guri baa ka deganay ninka, ma garanaysaa maxaa jira?" Qisada bilowgeeda intaa idiin soo sheegay, wuxuu yidhaahday, soo kacay, kadibna waxaan arkay qaylo. Qayladaasna waxaan arkay inay ka imaanayso qolka Dale iyo Marisa. Hataan kale waxaan arkay Dale oo ceejinaya Marisa. Anuu caawa isleh ayaan burus aan gacanta ku haystay, I don't know burus meeshaan ka keenay, dubahaas ayaan madaxa uga dhiftay, kadibna wuu dhacay. Laakiin waxaa u muuqatay meydkiisa hal mar laguma dhifan ninkaneeto, bahalka dhowr mar ayaa madaxa lagaga qaraacay, yani madaxiisu almost uu jajabnaa. Yani ninkani percentageka uu noolaan karo oo laga qabo rajo inuu noolaan karo aad bay u yartay, aad bay daciif u tahay. Dhanka kale markii Mariise booliisku usoo noqdeenna waxay tidhaahday, suu idin sheega waa sax, isagaa sidan sameeyey. Booliisku waxay dhaheen, "Fiiri, ninkani deris waa kaanu qof guri ka kirayseen, so maxay tahay? Yani adii ninkaaga isdagaalaysu arkay ninku ku ceejinaya, nin weeye, ninku intuu qabto buu kaa leexin karay. Ma khasab baa inuu duba intuu soo qaatay ninku? Xataa wuxuu dubaa ma xasuusto meeshaan ka keenay, wuu ku dhufanaya. Maxay tahay jacaylkaas yani hal mar soo boodada ah? Yani fishi bas." Booliisku marka waxay ka shakiyeen Marisa iyo Stanley inay wax ka dhexeeyaan, yani xiriir iyo waxaas. Maxay tahay ninka laba qof oo isdagaalaya sida normalka haddaad aragtid waad kala qabanaysaa, laakiin marka hore kuguma soo dhacayso qofka kan dilsa, qofka kan u badbaadiso. Ninku xabad ma haysan. Okay, waxay tiraahda ma garanayo, biniaadanka reactionkoodaa kala duwan, yani maybe in isaga wixii ugu horreeya maskaxdiisa kusoo dhacda intaa ahayd. Laakiin ninkii dambe baaraha sheekada uu ku qanci waayo, wuxuuna go'aansaday, walow Stanley uu hadalkii uu qiranayo, in uu hadalka uu qiranayo uusan qaadanin, uu baaro backgroundiga reerkan, see isku barteen, noloshoodu xiriir noocyaa ka dhexaysay, waxaas oo dhan. Markay aada u baareenna waxay soo ogaadeen Hore Stanley inuu xanuun ilowshiye qabo, yacni ninankani dhowr saac ka hor wixii ku dhacay wuu ilaawayaa. Soo haddaad u sheegtid ood ku tiraahday waxaana dhacay, wuu ku rumaysanaya, kus wuxuu sugaya inuu wax ilaawo, ma ogo wixii uu sameeyey. Intaasoo keliya maaha, waxay ogaadeen Marisa inuu jiro nin milyaneer ah oo la dhaho Alan Flores inay saaxiib la ahayd 2dii sano oo ugu dambeysay. Ninkaasi marka 2dii sano ay isla socdeen oo mar walba ninkeedu uu banaanka ay soo wareegi jirtay, ninkaas ayay la soo socon jirtay. Ninkaasi 2dii sano marka lacag wuxuu usoo dir, lacag tartiib tartiib ugu soo diri jiray. Lacagtii marka usoo diray waxay dhamayd $360,000, $360,000 oo bank accountkeeda ayay lacagtaasina ay ku jirtay, iyadoo sinti uusan ka dhinayn. Hadda marka waxay isweydiinaysaa, ninankeedu wuxuu guriga u kareeyey lacagtaa ku adkayd, maxay ugu caawin weysay? Iskada lacag intay ku caawisay, lacagteeda bankiga ku shuban jirtay iyo wixii kale ay hesho cid kale kasoo dhacdo ama isaga ayay lacagta wixii u baahatana ka qaadi jirtay. Yani may dareysiin jirin, kusuu weydiinaya ma shaqaysi, lacagtan xaggeed ka keentay? Ninkii ayay markaa u tageen boolisku si ay usoo wareystaan. Yani ninkan gabadha wuxuu yahay sugar daddy, lacagtii ka qaataa. Wuxuu ku yidhaahday, Mamarisa, sheekada daran anaa inii sheegaya, gabadhan Jini lacagay qabtaa, okay, lacag ayay wax walba u samayn kartaa. Waan ogaa yani nolosheeda inay nin qabtay waxaaseeto, laakiin dee iyaduna raalli bay keedana, raalli baan ka ahaa. Laakiin waayada dambe waxaan dareemay inay iga faa'iidaysanayso. Waaban ogolaa lacagtan waxba agteyda kamaan u diray 300 iyo labadaas sano lacagtaan u diray ka badan waan u diri rabay, laakiin waxaan dareemay inuu markaan dhaho imow ma imaanayso, bax ma baxayso, yani wax ma maqlayso camal. Haddana waan ka dhex arkay. Intaasoo keliya maaha, markaan dareemay inay qof kale rabto inay la saaxiibta aniga igu bood, waxaan ku yidhahday, fiiri, anigoo maaha qofkaad ila ciyaaraysid, aniguna ninkaaga miskiinka oo kale ma ihi. Lacagtii aad labadaas sano qaatay waan usoo total gareeyey, 360,000 bay noqotay. Lacagta waad iska soo celinaysaa, wixii oo si kale kuugu baxaya kugu baxaan, laakiin wixii oon anigu naqdi ahaan kuugu soo diray horta waad soo celinaysaa. Sababtaad usoo celinaysid waxa weeyaan dee isbedelkaas ku kay bedeshay, lacagteeda waan u baahanahay. Haddaad soo celin weysana maxkamadaan isla galaynaa, lacag baana maxkamadaha igaga bixi doontaa aynu, laakiin lacagta sanaagtii agteeda waxba kama aha, adaan kugu dhibaya inaad lacagta soo celisid. Okay, intay doonto ha igaga baxdo, intii aad soo celinaysa in ka badan hadday doonto maxkamadaha igaga baxdo, laakiin maxkamada ayaan kula koraya, lacagtana waan kaa soo ceshanaya. Laga yaabo inaan anugu hadhow wax dheeriya kugu yeesho. Intaasoo keliya maaha, ninkaagana waan u sheegaya inaad khaa'imayso, nin kale saaxiib la tahay. That means wax weeye ninkuu ku furayaa, ilmahan inuu kaa qaataaba laga yaabaa, sababto adigu ma shaqaysid. Okay, ka qaato markaa dee adaa khasaare qabtid. Iyadii marka ninkan inuu kashifo, uu ninkeedu ogaado iyo waxaasoo dhan iyadoo ka cabsanaysa, waxay bilowday inay falan gasho qaabkee ninka lacagta uu soo celinayd. Marka ninkeeda Dale waa la yaaban dee qisada bilowga oo dhan inaa ninka malaa'ig u arkaysa, isleeda wax ninka malaa'igta, iyaduna shaydaamanta ahayd. Ninkani haa nin wanaagsan buu ahaa, sababta kuusii cadaynayso inuu nin wanaagsan ahaan, inta uu noolaa ayuu wuxuu u sameeyaa noloshiisa life insurance. Life insurancegana qofkana noqon, qofku wuxuu bilaabaya inuu lacag bil kasta bixiyo, laakiinse maalinku uu dhinto reerkiisa ayaa ka faa'iidaysanaya lacagtaneeto. Marka lacagta uu life insurancegiisana 1 million ayay ahayd. Yani damage wuxuu dadaalaya beri kamaan haddaa dhimatid, gabadhani ma shaqayso, shaqadeedii hore yaysan ku noqonin, saddexdan gabdhoodoo yaryar iyo iyadaba nolol wanaagsan ha ku noolaadan, yaysan cidna u baahanin. Wuxuuna ogaa gabadhan dee lacagta si u burburiso, daaminaysa lacagtanba ilmaha intii korayaa bal inay ku filnaato. Lacagta marka wuxuu u saxiixay inay iyadu ka faa'iidaysan karto, yacni hadduu isagu dhinto iyada ay ku imaanayso. Iyada marka waxay isdhahday, lacagtan sebad 360-kan ninka ku siisaa? Imagine, kumay fakarin lacagtan bank akoonkaaga ku jirta qaad oo ninka u celi. Hadduuba ninkan aadan tahay nin aadan ka xoog badnin oo si kale isaga celin karta, ilaa balaaya lugta kuu gelisee, dee lacagtiisa u celi, bank akoonkay ku jirtaaye. No, lacagtan waxay rabtay inay haysato, may rabin inay celiso, bank akoonkeeda ay ka baxdo. Gabadhana I love you money weeyaan. Taa cagsigeed waxay ku fikirtay, hadduu Dale dhinto life insurance baad helaysaa, yacni intaad lacagtan celin lahayd lacag intii ka badan baad helaysaa, kadib baad ninkan lacagtiisa ka siinaysaa, oo lacagta adiga banka akoonkaaga inay ka baxda maa, waa keliya inay soo gasho. Marka tan ku jirta kama saari karti, waa inay tu hor la timaataa, ninka aa ka siisaa, sidoo kalena lacag ay bankigaaga soo gashaa. Yani muuqaalka hortiisa markaan idinku lacag jacayl darteeda gabadha jeel u gashay been muusan ahayn, oo wax yacni aan muuqaalka kugu soo jiidaya may ahayn, yani qofku soo fakaraya waad aragtaa. Dale marka isagoo koomadii ku jira ayuu horta ku dhintay inta iyaga la wareysanayay sheekadan, intii booliisku ay rabeen inay kala furfuraan kiiskan. Dale marka maadaama uu dhintay, baaritaan markii lagu sameeyey meydkiisa Ayada waxti wuu ceejinayay. Nina kana yimaada si uu caawiya, sax? Ninka Dale waxa la rabay qof markuu caawinayo, iyadu wuu ka saraya, wuu ceejinaya. Qof baa yimaada, qofka inuu nabarka kaga dhifto dubaha gadaash soma madaxiisa maya, madaxa xagga hore ayuu kaga yaalay nabaradu, yacni madaxiisa dubaha xagga hore lagaga dhacay. That means wax weeyaan asagaa la ceejiyay ninkan, isaga wax muu ceejin, ama isagaa wax la yeelay, isaga wax muusan yeelay. Iyadana sidoo kale madaxa dhiigga kaga yaalay madaxa Dale dhiiggiisa, yacni iyada waxba kuma gaarin. Iskada inay wax ka gaareen, jirkeeda garaafo yar muusan oolin. Xataa markay booliisku u imaanayeen, gabadhani caadi buu jirkeedu ahaa. Xataa qolku muusan ahayn qol lagu dagaalamay, yacni qof la ceejinayay, naftiisa u ordayay, qol dagaal ka dhacay hadday ugu badato xataa sariirtu sariir isku qasan maya, qol caadi ah buu ahaa. Booliisku markaa waxay halkaa ka fahmeen gabadhani inay sheekada ninka ku rogayso, ka faa'iidaysatay nina kan, yacni musiibadeeda lacagay rabtay markii laga soo tago, xataa ninkan miskiinka uu xilaawaya ayay sheekada ku rogtay. Asaguna wuxuu leeyahay, "Okay, maxaa?" Marka isaga markay kusoo noqdeen ku dhaheen, "Fiiri, adigu maad xasuusataa waxaan inaa samaysay?" Mayuu dhahay, "Xataa ma oga ani dubahan meeshaan ka keenay, laakiin markaan arkay sheekada aniga waxa ii sheegtay Marisa, iyada ay ku dhahday, xataa anugu qolka maana gelin, gadaal baan ka arka sheekada." Yani xataa marka ii sheegayso qolkayga igu imaanaysaa, gooraan qolka reerta ka tegay, gooraan wax ka soo celiyo, gooraan ninka ku dhiftay, waxaas oo dhan ma xasuusto. Booliska iyadii bay marka bilaabeen inay pressure saaran. Kadibna wax walba ayay sheegtay. Waxay tirahda, "Markaan soo ogaaday sheekada inaan saa ku xalin karo, lacagtan insurancega ninka ka siin karo, ninku hadduu kori ogaado wuu ceerin karaa, awalka hortaba dayaal yaalaaba igu haya, lacagtii ka dhameeyay, way is ogtayaa. Marka waxaan go'aansaday inaan dilo." Marka habeenkaaseeto isagoo jiifa ayaa dubaha la dhacay. Yacni ninka jiifa ayayba ka naxsatayba, asagaaba ku yaabay, "Gabadha maxay sidan kugu galaysaa?" Kadibna ninkan ayaan ogaa inuu ilaawo, isaga ayaan u sheegay oo waa mahadsan tahay. Imagine markaa u tagtay ninka qolkiisa, waxaa ku leedahay, "Waa mahadsan tahay, ma degtay?" Hadda ninkuu hurtayaa, waaban hurtaye, seen kuu caawiyey? Waa seexatay, laakiin anu wax rabay inaad seexatid si u kala degtid. Okay, waa mahadsan tahay inay caawisay, adiga haddaadan joogi lahayn maanta waa dhiman lahaa, carruurtayda waa ka dhiman lahaa. Ninkuna saa isu sheegay, miskiin qalbiday baa, wuu aaminay marka sheekada, wuxuuna go'aansaday inuu runta iska sheego. Dee runta iyada u sheegtay. Marka gabadhani intee ila eg bay shaydaamo tahay, yacni wax dhas isugu xeejisay, aakhirkiina nin miskiin oo sheekada dhan aan waxba ku lahayn inay u saariso oo isaga sheekada ay la dhigto. Ugu dambeynta wax walba markay caddaadeen, ninkan Stanley ah oo miskiinkan ay ogaadeen inuusan waxaan shaqo ku lahayn, Dalena uu sidaa ku dhintay, ayaa waxa la sameeyey, iyada waxa lagu xukumay maxkamadeedu marka ay furantay xabsi daa'imi. That means ilaa hadda way xirantahay, xabsiga ku jirtaa. Lacagtii dee Dale ka dhintayna, of course ilmahan baa lahaanaya, ilmahan baa la siin doonaa, laakiin I don't know markay yaraadaan baa la siin. Koley dowladun baa ilmaha qaadanaysa. Marka qisadani maanta intanay ku eg tahay. Yani qisadani maanta tusaale waxay u tahay khayr ha gelin, shari kuuma imaadee. Dadka qaar noloshaada uma qalmaan inay soo galaan.